Hay-adda Camuud Foundation ayaa maanta deeq jiifa gaadhsiisay agoomaha ku sugan xarunta Kaalmo ee magaaladani Boorama. Deeqdan oo iskugu jirtay bustayaal, furaasyo iyo go'yaal ayaa waxaa guddoonsiiyey ururka Kaalmo guddoomiyaha hay-adda Camuud Foundation, Cabdiwahaab Axmed Cige, islamarkaasina ku wareejiyey maamulka ururka Kaalmo ee gacanta ku haya agoomaha gobolladani Awdal iyo Salal. Munaasibadii lagu guddoonsiinayey ururka Kaalmo ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha waxbarashada gobolkani Awdal, Axmed Cige Riiraash, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, Cabdiraxmaan Nuur Sugaal, iyo maamulka ururkaasi. Munaasibadani waxaa ugu horeyn ka hadlay oo ka sheekeeyey halkii ay ka keeneen iyo ciddii ay ugu talagaleen deeqdani maamulaha hay-adda Camuud Foundation, Cabdiwahaab Cige Axmed, isaga oo caddeeyey in ay hay-adoodani garab taagan tahay dadka tabaalaysan ee ku dhaqan goboladani Awdal iyo Salal iyo guud ahaanba Somaliland. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan ugu soo gudbinay agabkii ay ku seexan lahaayeen ama ay huwan lahaayeen 120-ka aqoon ee halka ku jira. Haddaan sida dee guryaheennaba waad ogtihiin, haddaan la bebedelin ama aan dee maaragtay dib loogu noqonin, ama dharkooga ha noqoto ama jiifkooga ha noqoto ama guryahooga ha noqoto, haddaan la bebedelin ama aan maaragtay wixii duugoobay aan laga bedelin, mar walba way dhammaanayaan. Noqon maysa waa la keenay, laakiin waa lagu soo celcelin doonaa haddii Ilahay raalli ka noqdo.
Sidoo kale waxaa munaasibadani ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada gobolkani Awdal, isaga oo caddeeyey inay mar waliba hiil iyo hooba la garab taagan yihiin ururkani Kaalmo ee gacanta ku haya agoomaha goboladani Awdal iyo Salal.
Waxaa farxad noo ah inaan aragno carruurta halkan ku nool oo hareeraha laga joogo, gaar ahaan Camuud Foundation iyo inta kale muxsiniintiiba ay had iyo jeer kaalmo la garab joogaan. Runtii aad baan ugu faraxsannahay taa, waana mid Ilaahay ku ilhaamiyey oo aanay ciidi ku soo qasbin. Runtii waxa loo qabto waxaa ugu wanaagsan dadka tabaalaysan, siiba carruurta ee agoonta ah ee quudintooda iyo barbaarintooda iyo waxbarashadooda ay dumarkaasi muddo dheer gacanta ku hayeen.
Sidoo kale waxaa iyaduna ka hadashay munaasibadani mid ka mid a hooyooyinka gacanta ku haya agoomahani, iyada oo u mahad celisay hay-adda Camuud Foundation, waxaana hadaladeedii ka mid ahaa.
Camuud Foundation waxa weeye ta carruurta meesha ku haysa, hadday furaash tahay, hadday duraaco tahay, hadday busto tahay, hadday gogol tahay, waa ta meesha ku haysa. Aqaladan aad arkaysiyo xeradan aan dhex joogno, qaybta ugu badan Camuud Foundation baa dhistay.
Gebagabadii kulankani waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolkani Awdal, Cabdiraxmaan Nuur Sugaal, isaga oo ka markhaati kacay sida diiran ay mar waliba u garab taagan tahay dadka tabaalaysan ee ku dhaqan goboladani Awdal iyo Salal hay-adda Camuud Foundation, waxa uuna yidhi.
Marka hore waxaan mahad ballaaran u celinayaa ururka Camuud Foundation, waayo waa urur heer qaran gaadhay oo ka gudbay maaragtay gobolka Awdalba. Marka la idhaahdo, wuxuu wax siiyaa Soomaaliya oo dhan ama Afrikada Bari oo dhan ba uu gaadhaa. Marka waxaan leeyahay horta ururkaas oo ka soo jeeda gobolka Awdal, Allaha kor u sii qaado.
Si kastaba ha ahaatee, deeqdani ay maanta u qeybiyeen maamulka hay-adda Camuud Foundation dadkan agoomaha ah ee ku sugan xarunta Kaalmo ayaa waxay noqonaysaa mid ay u baahnaayeen agoomahani, iyada oo lagu jiro haddana xilligii qaboobuhu bilaabmayey. Maxamed Cabdilaahi, Cadceed.com, Boorama.